Wixii 28-ka loo gaaro ilaa iyo 1-da bisha Noofembar waxaa qulquli doona wafuud ballaaran oo ka qaybgelaysa caleemasaarka madaxweynaheena Cabdulqaadir Axmed oo Cali.
Noocan oo kale ayaa shacabka been u sheegaya. Wuxuu yidhi 28-ka bisha ilaa iyo 1-da bisha November wafuud ayaa kusoo qulquli doonta magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Bishu maanta waa 6 bisha November. Marti aan ahayn Jaamac Shabeel oo Laascaanood yimid miyaa jira? Ummadda yaa been loo sheegay. Shuruudda madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdiga dowladdu ay ku imaan karaan caleemasaarka yaan shacabka laga qarin, yaanan huuhaa iyo been loo sheegin shacabka. Dadkaas waa dad lix jeclo aan ka qabo oo aan wakti fara badan geliyey, isla markaana aan muddo lasoo halgamay. Uma sheegi karo been. Ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kun jeerna waan idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa: inuu yimaado Laascaanood waxaa ka horeysa in shuruuddiisa la fuliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maxaabiista kasii daayo Laascaanood ayuu waxaanoo dhanba u maraya. Maamulka Waqooyi Bari diyaar ma idinka yihiin maxaabiista idiin xiran inaad Xasan Sheekh ku wareejisaan? Haddii jawaabtu maya tahay, Xasan Sheekh ma imaan doono. Laakiin haddii maxaabiista aad daysaan, ayaaba haddana waxaa dhici karta inuu ballanta idinkaga baxo. Dhowr jeer baan idiin sharaxay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ujeedadiisa, imana ka daali doono oo waa ku celceli doonaa, mar walbana waan idinkaga digi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaad taladeeda qaadataan, haddaad taladeeda diidaan, mar kasta anigu kama daalayo, waa ku celcelinaya, waa ku celcelinaya. War waa been, war waxba kama jiraan. Ugu dambayn runta ayaad ogaanaysaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xaaladda dhabta ah, ujeedka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari, halka ay arrintu taagan tahay xilligan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo gaashaandhigga ku magacaaban ayaa xarunta golaha baarlamanka aqalka sare wuxuu ka horyeelay ciidankii weerari lahaa Puntland ayaynu Laascaanood ku diyaarinaynaa. Dadkaasi ma cadowtinimay u beerayaan maamulkan cusub mise saaxiibtinimo iyo wanaag bay u wadaan? Qofka ay rajada laga sugayo waa un codka Macalin Fiqi waaye. Axmed Macalin Fiqi codkiisa waa codka rajada maanta laga sugayo. War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa iyo kajeedkiisa haddaad 100 jeer iska ina tirto, waa lama huraan inaad fahamto oo dhadhamiso, waana mid aad ku qasban tahay. Laba jeer ayuu si toosa madaxweynuhu ugu gafay reerka sharafta leh ee Dhulbahante, waa laga jawaabi waayey. Mar wuxuu yidhi dhaqan ma lihidinba, dhaqan Soomaaliyeed maba lihidin. Marna wuxuu yidhi maxaabiista idin xasuuqday gabdhihiina siiya. Labadaas haddii laga aamusay, wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh iska dhaadhiciyey Dhulbahante inaysan haba yaraatee iska qaba karinoo runta aysan u sheegi karin. Annagaa laakiin u taagan oo dhagahooda gaarsiinaya xaqiiqda iyo xaqana u iftiiminaya. Qodobada kaleood barnaamijka ku daawan doontana waxaa qayb ka noqonaya siyaasigu marba siyaasadda taagan ayuu la duulaa ama uu ummadda isaga dhigaa qof codkiisu uu dar alle ay ka tahayo wax runa ka hadlaya. Laakiin waxaad arkaysaa isagoo berrito wixii uu shalay kuu ammaanay haddana kuu caayaya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa wasiirkii maalin ka hor weerarayay isagoo hortaagan aqalka sare maamulka Puntland. Ayaan waxaan ku daawasiinayaa isagoo ammaanaya maamulka Puntland. Isla Siciid Deni ayaa madaxweyne ka ah ammaantaas. Weerarka uu hadda weerarayana isla Siciid Deni ayaa madaxweyne ka ah. Lama dhihi karo Axmed Macalin Fiqi maamulka hore ku qanacsanaa, maamulkan cusub uu kasoo horjeedaa Puntland. Dani waa Dani, waa Danigii shalay hogaaminayey, waa Daniga hadda hogaaminaya Puntland. Markaad daawato muuqaalka Axmed Macalin Fiqi oo aad isku eegto fiqigii hore iyo fiqiga maanta, waxaa kuu soo baxaya wax kaa yaabinaya.
Puntland oo aan lahayn waa meesha ugu weyn oo 20 sano soo jirtay, wallaahi mar baa la gelgelay ayadoo dhan ilaa guddoomiyihii baarlamaanka iska soo eriyaan markii dambe, laakiin waa la siga. Kuwii kale waaba la fuuqsadayba, Galmudug iyo kulli iyo waxayba ku jiraanba qolka la yidhahda ICU da iyo Hirshabeelle iyo waa tacbaan kuwaas, nafta xitaa inay kusoo noqon doonto ma ogin. South West iyo nimankan la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug Jubbalandna waa dhaawac, waa dhiigbaxaysaa iyaduna. Waxaas nin aan xitaa Xamar xaafadaheeda tegi karin baa sameeyey, wallaahi billaah, dhagxaan isku wareejiyey. Marka khatar weeye, macnihii dictator la yaraysi ma leh, xataa hadduu tabar daran yahay, xataa hadduu tabar daran yahay, tabardarradiisa in lagu naco waayo, tabardarradiisa in looga soo horjeesto waayo, tabardarradiisa in ilaa uu ka baxayo la hortaagnaado waayo. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa, dalkan waa dal dimuqraadiya, dastuur dadku ku heshiiyeen leh, nidaam federaal iyo axsaab badan qaatay. Nidaamkaas iyo federaalkaas iyo axsaabtaas in la ixtiraamo laguna shaqeeyo, dhallinyarada Soomaaliyeedna dowrkooda inay ciyaaraan, inay tahriibaan dhibkooga yaraan maayo.
Qodobada iyo qodobo kaleoo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno jadwalkeennii maanta, 6da bisha 11aad ee November 2025. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Shacabka Soomaaliyeed run ayay u baahan yihiin. Riyo beena iyo hadalku tirikuteena shacabka waxba kuma soo kordhinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulka Waqooyi Bari waxba ma qariya aniga. Marka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh raalli kama ahayn maamulkaas in la dhiso. La taliyaashiisa waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne Xasan oo meesha keliya oo aan Siciidana waa adkaa karno oo aan ku jebi karno waa inaan maamulkaasi aqoonsanaa." Waa ku xasuusinayaa, maamulkaasi inaan aqoonsanno ayaan ku jebi karnaa Saciid Cabdullaahi Deni. Weliba intaa keliya lama orana, waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka deegaankaasi oo aad baahi ugu qaba maamul iyo dowladnimo ayaanu ka faa'iidaysanaynaa." Bal hadalkaas meel ku qor, dib maskaxdaada u raac, dhaqanka maanta fiiri, hadalka afkayga ka baxaya eeg, waxaa kuu soo baxaya runta. Waxaa lagu yidhi meesha keliyoon Dani ka weerari karno waa Laascaanood. Kow, dadkaasna waxaan uga faa'iidaysanaynaa waa dad maamul raba, dowladnimada danaynaya, aad u soo silacay. Horta Xasan Sheekh saasuu ku qaatay go'aanka soo dhoweynta maamulka Waqooyi Bari. Maxaa u saddexeeya marka? Waad ogtihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh muddo ayuu ka soo horjeeday dagaalkii Somaliland ku qabsaday gobolka Sool. Xitaa odayaashii dhaqanka ee Muqdisho ka tegey ee Hawiyaha ahaa ee maalmihii dagaalku socday Laascaanood tegay, Hargeysana tegey, ninka ka diiday in ay Qaramada Midoobay u gudbiyaan odayaashaasi waxay ku soo arkeen magaalada Laascaanood Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. 25 ilaa iyo 30 ku dhimatay Laascaanood dhaha ayuu ku qasbay odayaashii dhaqanka. Xasan waa isla Xasankii Sheekh. Xasan Shiiqan waa isla Xasankii hogaaminaya dalka 2023. Waxaan maqli jiray ilowsho dhowaa ma umulba wax fahma. Waa ninkii shalay in ka badan 1000 qof oo kaa dhimatay yiri 20-aa ka dhimatay, 25 ilaa iyo 30. Duruufta hadda haysan waa inuu maxaabiistaasi kaa sii daayaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Isaaqu isla ogyihiin. Anaa runta kuu sheegaya, wax yar aan kuu iftiiminaya. Xildhibaanada Dirta Waqooyi waxay aamuseen heshiiska Somaliland, Jabuuti iyo Xasan Sheekh markuu dhex maray. Intii ka horreysay way ka dhiidhinayeen dhaqdhaqaaqa maamulkan. Waad xasuusataan maalintii uu Firdhiyo tegayey magaalada Muqdisho isagoo madaxweyne ah, uu calanka SSC iyo calanka Jamhuuriyadda uu watay, xildhibaanada Dirta Waqooyi way kaceen. Laakiin maalintaasi say u aamuseen ayay ilaa ay hadda u aamusan yihiin. Sababta ma taqaanaa? War waxaa la yidhi dadkan dowladnimada jacaylkay u qabaanaan ka faa'iidaysanaynaa, maxaabiistaana xabad kuma soo daysan kartaan. Isaaqow, Isaaqow, maxaabiista Laascanood ku xiran wallaahi inaadan xabad ku soo dayn karin. Maxaad samaynaysaa? Aniga iga warsuga, anigaa kaga faa'iidaysanaya dowladnimo jacaylkooda. Waa sax, shacabka deegaankaasi degan maamul bay rabaan, kala dambaynay rabaan, dowladnimaday u baahan yihiin. Ilaahay baa runta igu jecel, waana soo arkay aniga. Ha laga faa'iidaystaa leeyahay. Marka ugu dambaysa ayaana fursaddan maxaabiista hoosta u gelinaynaa. Marka hore waxaan leenahay dowladdu waydan aqoonsatay, wafdiyaa loo diraa, dadkiyaa la kicinaya. Maamulkii waa la aqoonsaday, wasiiraa yimid, Xamsaa yimid. Markay bahashu isgaarto ayaan hoosta gelinaynaa. Marka waxaan leenahay wixii way soo dhammaadeen, albaabadii iyo mushaaraadkii baa bilaabanaya, maxaabiistaa iska daaya, wixiina qaata, madaxweynuhuna ha idin yimaado, maamulkiina caleemasaarka samaysta. Haddii kale meesha looga faa'iidaysanaya arag, haddii kale maamulada qaaraa idinku qoslaya.
Ama waad ku hor ceeboobaysaan. Haddii kale hadda maxaabiista iska daaya. Maanta meeshaasay maraysaa. Puntland baad u jabaysaan, Somaliland baad u jabaysaan, haddii kale iska boobsiye maxaabiistan. Xilligan aan kula hadlayo, madaxweyne Firdhiye wuxuu ogol yahay 70 inuu daayo. Ilaa maalmahan uu ku dhegan yahay, 70 ka badan ma dayi karuu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku dhegan yahay qof Isaaqa oo Laascaanood ku xiran inuusan magaalada imaanayn. Baashu halkaasay taagantahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi marka qofka Isaaqa inaan ku dul xafladeeyo, anigu si kale hadalka uma dhigi karo. Wuxuu yidhi madaxweynuhu qofka Soomaaliga oo maxbuuska ah inaan ku dul xafladeeyo qaladay igu tahoori, laakiin markaan Soomaaliya yidhaahdo waxaad weydiinaysaa qofka dhintay ee Laascaanood ma Etoobiyaan ba? Marka sidaa darteed waxaan leeyahay sida dhabta hadalka nuxurkiisa, anigu kama gamado hadalka nuxurkiisa, siday taan u sheegaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi qof Isaaqa kuma dul xafladay karo, laakiin qof meyda oo Dhulbahantaa oo qabri ku jira ayaan ku dul xafladay karaa. Halkaasay baashu maraysaa. Horta ogaada, arrintanna waa shabaq laysla ogyahay waaye, waxaana laga faa'iidaysanayaa. Wallaahi dadka deegaankaasi degan dad aad maamulka ugu baahan waaye, dad muddo soo silcay oo maamul iyo kala dambayn rabo waaye, waana meeshuu Xasan Sheekh uga faa'iidaysanayo. Waxaa la ii xaqiijiyey intuusan caleemasaarka madaxweynaha Tanzania, gabadha mar labaad la doortay ee hogaaminaysa dalka Tanzania, intuusan aadin ayuu yidhi: "Haye, maxaabiista diyaar mayda ka tahay?" Weliba ma taqaanaan madaxweyne Xasan Sheekh hadalladiisu waa qaawan yihiin, xataa hadallo xoogaa asluubaysanoo xushmadaysan ma yaqaano madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaadba moodaa qof TikToker ah. Wuxuu leeyahay: "Maxaabiista diyaar mayda ka tahay? Ma soo dirteen maxaabiista?" Firdhiyow, naga daa waqti hana iga luminina, ha iga lumin waqti aniga. Maxaabiista diyaaradda ma saaran yihiin? Or madaxweyne, maya madaxweyne, arrintan aan hoos u xallino. Maya, 70-ka adigu iska haysaa lagu yiri. Xafladdaas ma imaan karo hadda. Haddii Sabtiga ama Axadda ayuu Algeria, yes, Algeria aadaya, ama waa safar, waxba yaan dal tilmaamin, waa safar. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu joogi doono waa maanta iyo berri, waa ilaa iyo Sabtiga, ugu dambeyn Axadda uu baxaya. Waxaa laga rabaa marka Firdhiye maanta, berri ilaa saa dambe inuu maxaabiista soo fasaxo. Hadduu fasixi waayo, madaxweynuhu safaruu ka aadaya. Ku xisaabtan marka, bahashu hadday November dhaafto, December waxaa bilaabanaya howlihii doorashada, madaxweynihii mashquul uu galaya, ilaan dalku waa sii yaraana muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Saanna laguma sii joogayo. Warqaddii beesha caalamkaa soo baxaysa, odaga cadaadisaa koraya, cadaadiskaas ayaa ugu dambayn waktiga ugu dambeeya waxaaba dhici kartaba markuu hadda safarka ka soo laabto Xalana in loo istaago, isbaaro loo dhigo, la yidhaahaye markuu garoonka ka soo dogahaye: "Maxaad damacsan tahay? Dalka halkeeda la rabtaa?" Kadibna campaign iyo orodaa la gelaya. Firdhiya hadda bisha November jaanis la siiyey. Shuruudda maanta haddii maxaabiista la wada fasaxo, madaxweyne Xasan Sheekh waa diyaar, waa imaanaya. Kuwo marka waxaa jira ummaddii been u sheegaya. Aniga waad igu nici kartaa run, laakiin runta ma ka gambado. Aniga waa igu nici kartaa, laakiin haddaan taariikh kuu qabto waa ceeboobaya. Hadda 28-ka bisha ilaa 1da November wufuuda isdabagelaysa oo wufuuddii ugu badnayd ayaa soo gaaraysa magaalada. Haddaan ku idhaahdo taariikhdana la gaaro oo aad weyso, maxaa noqonaya? Beenlow. Marti timaada Laascaanood waxaa ka jira Jaamac Shabeel keliya, cid kale oo timid ma jiro. Marka ma waxaa naloo sheegaya Jaamac Shabeel? Maya. Yaa kaloo yimid magaalada? 5 bilood sawirka Xasan Sheekh adhagsan. Marka xaqiiqda dhabta ah oo aan laga tillaabsan karin waa hal arrin: madaxweyne Xasan Sheekh reerka halkaa degan, gaar ahaan beesha Dhulbahanto, wuxuu uga faa'iidaysanayaa maadaama ay baahi saa'ida ay u qabaan maamul iyo kala dambayn, waana meesha uu ka tooganayo meeshaas. Waa aniga marka runtaan idiin sheegaya, madaxweyne Xasan Sheekh ujeeddada uu idinku taageeray waa idiin turxaan bixiyey. Shalay wixii lagu heshiiyaan idiin turxaan bixiyey, nuxurka hoose maxaabiistaas in la sii daayo. Hadda waxaa lagu cabsi gelinayaa maamulkii iyo shacabkii iyo garaadadii, waxaa lagu cabsi gelinayaa: war haddaad maxaabiista day weysaan oo aad ku fashilantaan inuu madaxweynuhu Laascanood yimaado, wallaahi waad ceeboobeysaan, waxaad u jabaysaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Si aadan ugu jebinina, iska fasaxa maxaabiistan, haddii kale waad ceeboobeysaan. Maamulada idinla yaabaya, Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland way idinla yaabayaan. Martida ma rabtiin miya? Maxaa dhacay? Soo madaxweynaha inuu idiin yimaado ma rabtiin? Runtaan idiin sheegaya, ha ka ogolaanina. Aniga taladeeda ma aha.
Dadkaasi waa dad dhiiggiinnii daadiyey waay. Dhulbahantow, maxaabiistaasi maxkamad soo taagan. Waa haddaad maanta tala aad u baahan tihiin waay. Xasan Sheekh wejigiisa waxba idiin soo kordhi maayo. War Madaxweyne Xasan Sheekh, tirso meeqaa u dhiman. Waa December, waa January, waa February, waa March, waa Abriil. 5 bil waxaa u raacaya 15 maalmood iyo inta ka harsan bisha. Dad sharaf leh, qiimo leh, qadarin laa tihiin. Ha aqbalinina cabsigelinta Madaxweyne Xasan Sheekh. Anigu intaasaan idin leeyahay. Haddaad diidaan, haddaad ogolaataan, go'aanka idinkaa iskale. Reer kaloo idinla leh ma jiro. Dadka dhintay waa dadkiina. Haddaad intaad ka samartaan aad maxaabiista Xasan Sheekh dartiis u daysaan, aniga go'aanka idinlama lihi. Talaan idinku leeyahay, ma idinka daalayo, waa idinkugu celcelinayaa, waa ku celcelinayaa, waa ku celcelinayaa, ilaa marka ugu dambaysoon isleeyahay armaad heshaa mowqifka kama dambaynta ah. Marka insha Allah wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Siyaasigu weji ma laha, kooxda Damujadiidna kuma jiraan, waaba ka daran yihiin. Axmed Macalin Fiqiga laga celcelin layahay Puntland, xilli uu leefleefayey baa jiray, xilli uu leefleefayey baa jiray. Maanta Fiqi wuxuu kuu ammaanayaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Wuxuu kuu caayayaa Jubbaland iyo Puntland. 3 sano ka horna maamulada Puntland iyo Jubbaland uu noo ammaanayey, wuxuu noo caayayay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Markaan ku leeyahay qoladana hogaaminaysa ma ahan qolo u qalanta hogaanka dalka, waa tan oo kale. Bal tusaalahan arag hadda, Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay Puntland iyo Jubbaland uu duulaan ku yahay, wuxuu ammaanayaa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. 3 sano ka horna wuxuu ammaani jiray Puntland, Jubbaland, wuxuuna weerari jiray Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Marka qofka noocaas ah haddii adigu aad maanta hadal ka dhegaysata, ka warramo, waa wax lala yaabo, soo maa? Marka Axmed Macalin Fiqi waa kaa, ujeedadiisii kajeedadiisii waa taa xaalka. Marka waxaan leeyahay bal nuxur ahaan fahma siyaasiga Damujadiid inuuna lahayn wax waddo ah oo loo raaco, ugu yaraanna laga aqbalo. Tusaale, xilliga aad mucaaradka tahay haddaad afkaaga ka adkaato, berri waxaad ka badbaadaysaa taariikh xumo inay kugu dhacdo. Laakiin markaad mucaarad tahay haddaad waxba dhowran maayo aad tiraahdo, markaad berrito kursiga qabato hadalkaaga cadow kugu noqonaya. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marxalad kastoo Soomaaliya ka jirto waa ka aamusaya. Berrito ma la helayo cod Farmaajo laga duubay oo shalay iyo maanta la dhihi karo. Laakiin qoladan madaxtooyada intaasaad ku arkaysaa. Marka siyaasiga maskixiyan iyo siyaasad ahaan waxaa wanaagsan inuu aad uga digtoonaado waxa afkiisa ka baxaya, haddii kale berriyay dhuunta u gelaysaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordhay. Insha Allah waxaad ka daawan kartaa mar walba channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, waa marka aad ku cusub tahay. Haddaad horey channelkan subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.